بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu siwaak, cadaygii buu u baabyahay. Waxaa ilkaha la mariyo oo geedaha laga soo jaray laamaha ah ayaa waxaa la yidhahdaa siwaak la yidhaahdaa. Ficilka waa siwaak, aaladda lagu cadaysanayana waa siwaak. وبالسند للإمام أبي داود رحمه الله تعالى في سننه قال حدثنا قتيبة بن سعيد عن سفيان، adi marba Qutayba Sufyaan sheego, huwa bnu Cuyayna, can Abi Zinaad Cabdillahi bni Dakwaan can Ilcaraji can Abi Hurayra radi allahu canhu yarfacuhu iyo qaala rasuulullaahi iyo yanmi bihi iyo waxaasoo dhan waa isku wada macno. Bimacnaa xadiidku waa marfuuc ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, mawquuf ma aha. Noocaas waxaa isticmaala mar kastaba Acraj ayaa sidaas isticmaala, iyo mararkii qaar rag kaleba way isticmaalaan. Qaala wuxuu yidhi lowlaa an ashuqa, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, lowlaa an ashuqa, ku dhiba haddaanan ahaa lahayn, cala almu'miniina, mu'miniinta ku dhiba haddaanan ahaan lahayn, la amartu waxaan fari lahaa bita'khiiri alcishaa, salaadda cishaha oo la dibdhigo, wa bisiwaaki cadayna waan fari lahaa cinda kulli salaa, salaad kastana inay cadaysadaan ayaan fari lahaa. Haddii qofku uu salaado badan, sunnooyin badan xataa tukanayo, inuu cadaysado laba ragco kasta inuu cadaysado ayaan fari lahaa. Marka hadda amra iijaab waxa weeyaan waa nabigu waa iska dhaafay sala allahu calayhi wasalam raxmadiisa darteed ummadda u naxariisanayo, laakiin waxaa baaqi ah amru listixbaab. Alamru listixbaabi waa sidiisii, isagu waa joogaa labada arrimoodba. Lowlaa an ashuqa cala almu'miniin la amartum bitakhiiri alcishaa wa bisiwaaki cinda kulli salaa. Xadiidkana Bukhaari iyo waxay wariyeen qaybta oo cadayga, midda oo salaadana ma aysan, maxaa la yidhahdaa, ma aysan warin iyagu. Wabihi qaala xadaثana Ibraahim bnu Muusa alraazi alfaraa الصagiir annahu qaala akhbarna Ciisa bnu Yunus qaala akhbarna Maxamed bn Isxaaq can Maxamed bn Ibraahim. Hadda can ayuu ku wariyey, laakiin riwaayadda Imaam Axmed ayaa tuhmada tadliiskaas, yacni maxaa la yidhahdaa, oo samaac sheegtay. Marka meesha waxaa ka baxay tuhmadii ama wax tadliisiyey, marka inuu toos uga maqlay Maxamed ibn Ibraahim Attaymi can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan can Zayd bni Khaalid Aljuhaniy radi allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul lowlaa an ashqu calaa ummatii, ku dhib u geliya ummaddayda haddaanan ahaan lahayn, la amartuhum bisiwaak, yacni amra iijaab, cinda kulli salaa. Qaala Abu Salama, Abu Salama Cabdiraxmaan wuxuu yidhi fara'aytu Zaydan, Zayd ibnu Khaalid Aljuhani baan arkay radi allahu canhu yajlis, isagoo fadhiya fi lmasjidi, wa ina siwaaka cadayguna xaal min udunihi, xagga dhegtiisa, mowdiculqalami, qalamka mowdiciisa uga sugan yahay, min udunilkaatibi, ka wax qora dhegtiisa. Ninka wax qoraa dhegta meeshuu ka gashado qalinka wax ku qorayo, ousan markaas saacaddu markaas aanu wax qoraynin, ayuu cadaygan halkaasu gashan jiray isaguna. Fakulamaa qaama ila salaati istaak, mar alla markuu salaadu istaagmana waa cadaysanay. Wabihi qaala xadaana Maxamed bn Cawf Aai, Maxamed bn Cawf ibnu Sufyaan Abu Jacfar Aaa'i athiqatu alxaafid, Abu Daawuudka meelahayn sooma galo. Qaala xadaana Axmed ibnu Khaalid, Axmed bn Khaalid bn Muusa Alwahbiyu Alkandiyu Abu Saciid, waa ragga Muslimka baa inta kale ayuu soo gala isaguna. Anuu qaala xadaana Maxamed bn Isxaaq can Maxamed Yaxya bn Xabbaan, isaguna saraxa bitaxdiid cinda alimaami Axmed, yacni marka riwaayada Imaam Axmed xadiidka uu warinayo wuxuu leeyahay xadaanii Muxamed ibnu Yaxya bn Xabbaan, khalaas intaasaa ku filan. Can Cabdillaahi bni Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu qaala qultu waxaan idhi, anaa waxaan ku idhi wey haddaanahay Maxamed ibn Yaxya bni Xabbaan, waxaan ku idhi Cabdillaahi bni Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab, Ara'ayta, bal ka warran, tawadu'a ibni Cumara. Waa tawadu, saasaa la rabaa inay timaado. Tawadu'a bni Cumara, ibni Cumar cadaysashadiisa, likulli salaatin daahiran wa gayra daahirin. Yacnii salaad kasta hadduu weyse qabay iyo haddaanu weyse qabinba oo iska weysaystaa mar kasta, maxay tahay? Yani tajdiid alwuduu, salaad kasta marka la gaaro waa weysaysanaya, hadduu weyse qabay oo daahir oo ahaa iyo hadduu hayru daahir ahaaba. Cama maxay buu daaka kaasi ahaaday, xaggee buu ka yimid markaas? Faqaala wuxuu yidhi Cabdillahi bn Cabdillahi baa dhahaya, xadaatniihi Asmaa bintu Zayd ibni Khadaab. Waxaa ii sheegay gabadha le Asmaa bintu Zayd ibni Khadaab. Waxaa la yidhaha yuqaalu lahaa asuxba. Rag waxay yidhahdaan gabadhan waa saxaabiyad, suxba u sugnaatay. Qaarna waxay leeyihin maya, waa taabiciya. Ana Cabdallaahi bni Xandalata, Cabdallahi bni Xandalata bni Caamir ninkii ahaa, ana Cabdallaahi bni Xandala, Cabdullahi bni Xandala ibn Abu Caamirka waa ninka Abu Caamir Alfaasiq la dhihi jiray. Xandaluhuna ghasiilu lmalaa'ika, maalinkii Uxud markii waa kii isagoo aroos ah ayuu shahiiday, aroosu ku jiray isagoo markaas xaaskiisa ay kulmeen ayaa seerigii dagaalka lagu dhirta, halkiibuu ka booday, dagaalkiibuu galay, waa shahiiday. Khasiil waxaa loo yidhi malaa'igtii oo dhaqaysa ayaa nabigu wuxuu yidhi ra'aytuhu takhsiiluhu lmalaa'ika. Ee xaaskiisa bal ha la weydiiyo maxaa dhacay, dad kale malaa'ig ma dhaqin isaga. Mar wuxuu tiri isagoo junub ah, iyadoo hawshii markaa dhammaatay, isagoo weli qubaysan ayuu dagaalka hore u galay, malaa'igta markaas dhaqday. Marka khasiil carruurtiisa iyo faraciisoo dhan sharaf ayay ku helaan arkaas. Waxaa lagu magacaabaa ibnu lghasiil, ibnu khasiil almalaa'ika. Yani mid kastaba ku awow usii yahay ibnu khasiil almalaa'ika. Marka xadaa wuxuu u sheegay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam umira in la faray bilwuduu, waysaqaad, likulli salaatin daahiran aw hayra daahir. Marka hore nabigu waxaa la faray asagoo daahir isagoo hayru daahirba inuu weysiisto salaad kasta. Falamaa shaqa dalika calayhi, markii arrinkaas uu dhibay nabiga sala allahu alayhi wasalam, umira waxaa la faray bisiwaaki likulli salaa, salaad kasta waayo u weys. Nabigu sala allahu alayhi wasalam markii hore wuxuu samayn jiray kamaa jaa fi xadiidi Muslim, salaad kasta waa u weysiisan jiray. Markii dambe ayaa fatxu Maka waa kii Sayidina Cumar lahaa, waxaan arkay nabigu aan weysiisanayn. Yaa Rasuullahi, maanta caadadaadii waad khilaaftay, salaad kasta waa u weysiisan jirtee, maxaa dhacay? Marka camdan facaltuhu yaa Cumaru waatuu dhahay, kas ayaan u sameeyey arrinkaasi, waa yani markii horeba waajib ma ahayn. Fakaana ibnu Cumar radi allahu canhuma wuxuu yaraa ana bihi quwa, wuxuu arkayey ibnu Cumar inuu awood isagu inuu quwad leeyahay. Fakaana laa yadacu lwuduu'a likulli salaa, salaad kasta inuu weysanay kama tegini. Laakiin nabigu muxuu ku bedeshay buu yidhi salaad kasta oo loo cadaysado. Cadayguna waa sunna, weysaqaadka tajdiidkiisa mar walba la iska weyse qaato waa sunna isaguna, laakiin bishardi inaad weysadii hore ku tukatid salaad. Salaad haddaad ku tukatid sunno aad ku tukatid, inaad dana iska weyse haddana waa ku tukatid haddana iska waa fiicanta. Qaala Abu Daawuud Ibraahim ibnu Sacdin rawaahu uu awliya ka wariyey Ibnu Isxaaq. Xadiiska waxaa ka wariyey Axmed ibnu Khaalid Alwahbi baa ka wariyey. Waxaa la wariyey xadiiska Ibnu Sacdin, Ibraahim ibnu Sacdin baa la wariyey, waa Ibraahim ibnu Sacdin Ibraahim ibn Cabdiraxmaan bin Cawf. Rawaahu uu wariyey can Maxamed ibn Isxaaq. Qaala wuxuuna yidhi Cubaydullaahi bni Cabdillaah. Labada wiilba waa jiraan, Cubaydullaahi Cabdullaahi, Cabdullaahi bni Cabdillahi bni Cumar iyo Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cumar, labaduba waa jiraan, wax dhibaataa male hadduu kan yahay, hadduu kan yahay. Baabun kayfa yastaak aw yustaak, sida loo cadaysadaa ama sida ayuu u cadaysanaya qofkii. Wabili qaala xadana Musadadun wa Sulaymaan ibn Daawuud Alcataki Aburabiic, ninkii ku dhihi jiray wey Bukhaariga saaka atan ku marayn. Sulaymaan ibnu Daawuud Alcatakiy annahuma qaala, waa laba a'immadii Basre ka mida, xufaaddii Basreed ka mida. Qaala xadaana Xamaad ibnu Zayd can Khaylaan ibni Jariir, Khaylaan ibnu Jariir Almicwaliyu Alasdi, waa taabiciintii isaguna, can Abi Burta can abiihi Abu Musa Ashcari. Qaala Musadad, wuxuu yidhi riwaayadda Musadad waxay ahayd, qaala ataynaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaah baan u tagnay, nastaxmiluhu, annagoo ka qaadis dalbayna, fara'aytuhu yastaaku calaa lisaani, isagoo carabkiisa cadadiya ayaa arkay. Wa qaala Sulaymaan, waa Sulaymaankuuna waa kee? Waa Aburabiici. Yani labadooda waxay sidaasuu yidhi ninka Musadad. Maxaa ku horay Aburabiic?
Oo Sulaymaan ah, isaga lafdigiisu wuxuu ahaa: dakhaltu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam wahuwa yastaak waqad wadaca asiwaak, isagoo cadayga dhigay oo dejiyey, calaa darafi lisaanihi, carabkiisa darafkiisa, halkan darafkiisa meesha ku dhammaado. Walxal huwa yaquul, uu leeyahay: ih ih, yacni yatahawac, yani kaanahu yatahawac, si asagoo bimacnaa qofku markuu ismatajinayo sawdka ka yeer oo kale, aada oo kale, sidaasa ka yeeraysa nabiga sala allahu alay wasalam markuu caday carabka cadayayey, markuu carabka cadayayey. Meesha uu yidhi nastaxmiluhu, annagoo ka qaadis dalbayna, macnaheedu waxa weeyaan si uu noo siiyo gaadiid aan ku aadno jihaadka haddaan nahay ashcariyiinta. Yani saasuu ula jeedaa nastaxmiluhu, si uu gaadiid noo siiyo oo maxaa la yidhahdaa aan ku jihaadka aan ku aadno. Riwaayada Bukhaari iyo Muslim iyo kaan wuxuu ahaa wahuwa yaquulu uc uc, waa ka ilaahay uc uc. Marka askar muxuu yidhi ih ih, marka kaannahu yatahawac, wاtahawucu huwa ataqayu, waa ismatajinta. Qaala Abu Daawuud: qaala Musadad: kaana xadiian طawiilan ikhtasartuhu, walaakin ikhtasartuhu. Xadiis dheer buu ahaa, laakiin anaa soo gaabsaday buu yidhi, anaa soo gaabiyey xadiiska u dheeraa. Yacni waa xadiidkii dheeraa oo ashcariyiintii markay nabiga u tegayeen sala allahu calayhi wasalam radiya canhu ay gaadiid ku warsanayeen oo qisada dheer lahaa oo kitaab alaymaan iyo maxaa la kitaab uljihaad iyo meelahaasoo dhan lagu wariyo oo Bukhaariga iyo raggaasoo dhan ay wariyaan. Baabun fi rajulin ayuu baab yahay, rajulkoo yastaaku cadaysanaya bisiwaaki hayri, caday uusan leeyahay qofku ma ku cadaysanaya, qof kale caday uu leeyahay ma ku cadaysanayaa. Fi rajul ninkii oo yastaaku cadaysanaya bisiwaaki hayri. Wa bihi qaala xadaثana Maxamed bnu Ciisa, waa Ibnu Dabaac ninka la yidhaahdo, qaala akhbaranaa Cambasatu bnu Cabdilwaaxid, Cambasatu bnu Cabdilwaaxid Alacwaru athiqatu alxaafid. Nuskhooyinka qaar waxaa ku qoran ina qaala lana Abu Daawuud, qaala Abu Jacfar Maxamed ibnu Ciisa, Maxamed ibnu Ciisa waa kan Ibnu Dabaaca. Cambasatu bnu Cabdilwaaxid kunaa nacuduhu, waxaan ku tirin jirnay min alabdaal, dadka awliyada Ilaahay ah oo abdaasha ka mid ah. Dadka abdaal waa dad magacood, waa dad qabla an nasmaca ana alabdaala min almawaali, laakiin haddee markaasaa waxaan ogaanay marka abdaasha inuusan hayn. Laakiin abdaashu shardi maa inuu mawle yahay oo addoonnimo soo maray, shardi maa. Xamaad Ibnu Salamat oo kale. Laakiin qaarna waxay yidhahdaan shardiga abdaashu waxaa weeyaan annahu laa yuuladu lahum, waxba dhali maayaan. Xamaad ibnu Zayd, Xamaad Ibnu Salama dhihi lahaa, wuxuu guursaday baa ilaa 70 imra'a walam talid lahu waaxidatun minhunna, hal mid waxba umaysaa, weligiis carruur ma u yeelaan. Marka calaa kulli xaal waa nin dadka taqwada badan oo aad iyo aad u sarreeya oo hayru caadi ah, ooyin badan. Allow hadday yidhahdaan hore laga ajiibayo. Saas kuwaas waay, yani noocaas wey oo awliyaa uraxmaan ka mid ah dadka budalada ahi. Marka saasaa maxayd nuskhooyinka qaar ay dhigaan oo hadda maxayd maaratay Abu Daawuud kaana. Marka wuxuu yidhi Cambasat bn Cabdilwaaxid can Hishaam bni Curwata can abi can Caaisha radi allahu canha annaha qaalat: kaana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yastanu, ku cadaysada ayuu ahaa, wa cindahu, nabiga agtiisa, xaal rajulaani, nabiga cadaysanayay ayadoo agtiisa laba nin ay ku sugan yihiin, rajulaanku axaduhumaa akbaru min alaakhar, midkoodka kale oo ka weyn, laba ninoo kale weyn, mid weyn yahay midna yar yahay. Fa uxiya ilayh, nabiga waxaa loo waxyooday fii fadli siwaaki, waxaa loogu waxyooday siwaaga hambadiisa. Fadli siwaak waxaa weeyaan waa qofku marka uu wax cuno, cuntada uu soo reebo oo hambada ah, cadayga soo lagu macaysa, isaguna hambuu noqday, waa wax la soo reebay oo la isticmaalayo. Yacni si an acdi fadlaka min asiwaaki, waxaa siisaa akbarahumaa. Yani fa uxiya ilayhi fii fadli siwaaki, siwaaga dheeraadkiisa waxaa loogu waxyooday an kabir, weyne, labadooda ka weyn si, yani acdi siwaaka akbarahumaa, labadooda ka weyn sii baa lagu yidhi. Se hadduu see yeelay, hadduu siiyo wuu ku cadaysanaya, wuu ku cadaysanaya, lianna maxaa dhacay? Nabigaa ku cadaysaday sala allahu calayhi wasalam. Cadayga nabiga ku cadaysaday waa caday barako badan, aad iyo aad u barako badan. Marka waa ka dhahaya shuraaxdo dhan xadiidka markay sharxayaan ay yidhahdaan fiihi yani altabaruku biaathaari asaalixiin, Qof saalixa maro uu labistay ama caday uu ku casay ama cunto uu cunay ama biyo uu cabay qayb ka mida oo la barakaysto oo Ilaahay baa barako looga rabaa. Qofkaas Ilaahay jecel yahay oo la rajaynayo qof aad u wanaagsan inuu yahay ayaa maxaad maaratay in Ilaahay qofkan ku barakeeya laga rajaynaya. Macnuhu waa sidaas. Dadaa si kale barakaad u haysto oo tabaruk biaathaari saalixiin waa arrin oo aad iyo aad culammada oo dhan, xufaadda xadiidka iyo maxaad fuqahada oo dhan bay isku waafaqsan yihiin wey, oo ay yacni arrinkaas qofka yani qofka dee qofka u qalma oo arrinkaas u qalma. Qaar waxay yidhahdeen nabigay ku khaas tahay. Marka aan leenahay waa dadka casrigan iyo jooga ee horey lama dhihi jirin. Calaa kulli xaal, maxaad yaa yidhi nabiga ku khaasa? Ma culammada islaamka yidhaahdeen mase maxaad hadday yidhahdeen imise qof ayaa tiri? Calaa kulli xaal, sida inta aan aragnay kutubtooda saas ayaa kuwa taallo. Xufaadda xadiidku sharxa oo dhan waa soo celceliyaan meel kastaba. Kasoo marka adu arrinkaa arsi waa arrin fiican, laakiin waa inuu xadkiisa yeesho oon xadka la dhaafinin, oo sida ay tahay yacni maxaad maaragtay aan la dhaafin xadkiisa. Wax walba xad ayay leeyihiin, xadkiisa in la joojiya la rabaa. Baabu qasli siwaak, cadayga dhaqidiisii u baabyahay. Qofku cadayga inuu dhaqo kiisa cadayga haystaa marka inaad ku cadaysan rabtid iska dhaq. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar qaala xadaثana Maxamed ibn Cabdillaahi Alansaari, waa Maxamed ibn Cabdillahi Muthana bna Cabdillaahi Anas ibn Malik, Anas ibn Malik aabihiis awowgii ah, waa shaykhu lbukhaariy, inta kalena waa shaykhu shaykhay. Qaala akhbarana Cambasat bna Saciid Alkuufi, Cambasat bna Saciid Alkuufi Alxaasib. Xaasib ayaa magaciisa waxaa loo yaqaanaa naynaasiisa Xaasib, liannahu kaana yuxaasibu nafsahu daqiiqa bidaqiiqa, daqiiqa maxaa kaa yimid, maxaa kaa dhacay, mar walbaba. Cambasat bn Saciid ibn Kathiir Alkuufi qaala akhbarana Kathiir, wa Kathiirun hada huwa jad raawi canhu. Ninkan Cambasa ah, Cambasa bn Saciid awowgii wey, waa Kathiir ibn Cubayd Altaymi Alqurashiy, mawla Abi Bakrin, radiica Caaishata. Waxaa la radiicu Caaisha la yidhaha. Kathiir ibn Cubayd radiicu Caaisha, Caaisha iyo wax la nuugay. Can Caaishata radi Allahu canha annaha qaalat, wuxuu tiri: kaana nabiy llahi sala allahu alayh wasalam yastaaku cadaysa ayuu ahaa, fa yucdiinii waa isiinaya asiwaaka liaqsilahu, si aan u soo dhaqo. Cadayga intuu ku cadaysa nabigu sala allahu alayh wasalam uu ii dhiibay, hoo Caaishay, ii soo dhaq. Yacni haddaaduusan dhihin ii soo dhaq, way fahmaysaa waxa loogu yidhi ibnu soo dhaq inay tahay. Fa yucdiinii asiwaaka liaqsilahu, si aan soo dhaqo. Fa abda'u bihi, kowda horta hore waa ku bilaabayey. Fa astaaku, waa ku cadaysay intaanan dhaqin, ilaa canuuftii nabiga ku taal sala allahu alayh wasalam. Markaasaan afgashan ku cadaysanay, yani tabarukan. Fa astaaku waa cadaysanay, uma aqsilu, waan dhaqayay, wa adfacuhu ilayhi, waana u dhiibay. Markaas intaan kaygii canuufteedii intaan ka dhaqo yaa nabigu u dhiibayay sala allahu alayh wasalam. Xadiidkan Imaam Nawawi wuxuu yidhi: xadiidu albaabi xadiidun xasanun aw saxiixun. Majmuucana wuxuu ku yidhi xadiidun jayidun. Wakada fi lkhulaasa, khulaasada Ibn Nawawi wuxuu ku yidhi isagana xadiidun jayidun. Waa war isagu xadiidka jayidka ah waa xadiid oo yacni meeshii uu saxiix ka dhihi lahaa, laakiin isagoo og xadiidkaas inuu saxiix yahayo shuruuddii oofsaday dhammaystiran tahay, inta ka leexdo saxiixun lama yidhaahdo jayid. Laakiin xadiidka xasan iyo wixii ka sarreeyay markuu yahay oo is leeyahay sixadii talow ma gaari, jayidun la iska yidhahdaa. Marka waa saas wey. Calaa kulli xaal, xadiidka jayidkaahi iyo xadiidun qawiyun iyo waa isku wada mid. Qawiyun waa la yidhaha iyo jayidun iyo waa isku wada nooc. Calaa kulli xaal, marka waa sidaas. Baabu siwaaki, baabun asiwaaku min alfidra, yacnii sunnadii qadiimadahayd oo ambiyadii hore sunnadoodii aan la nasakhin ayuu ka mid yahay cadaygu. Wabini qaala xadana Yaxya bnu Maciin anuu qaala akhbarna Maciin badada weligaa sida nuskhooyinka qaar dhigaa qaladka oo miimta ay godayaan, Muciin maaha, Maciin baa la rabaa. Yaxya bnu Maciin waa imaam aljarxi waltacdiil, Abu Yaxya ninkii ahaa, waxaan dhihi lahaa Abu Zakariya, Abu Zakariya Yaxya bnu Maciin. Marka waxaa weeyaan waa raggii oo maxayd maaratay aad u sarreeyey, rufacada ahaa cilmiga xadiidka, xifdiga iyo ninka looga dambeeyey waa jarxiga tacdiilka. Qaala akhbarnaa Wakiic ibn Ljarax can Zakariya bni Abi Zaa'ida can Muscab ibni Shayba. Wa Muscab ibni Shayba hada waxa weeyaan waa layin alxadiid, yani xagga dabdiga ayuu waxoogaa u liitaa, laakiin Muslimku waxa weeyaan.
Maxad wuxuu u soo iiraadiyaa mutaabacaadka iyo waxyaabahaas. Can Dalq bni Xabiib, Dalq bni Xabiib Alcanaziy, isaguna waa saduuqun caabidun weeyaan. Can Ibni Zubayr can Caaishata radi Allahu canha yuu ka wariyey. Ibnu Zubayrku waa Curwa. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat: qaala rasuulu lahi sala Allahu alayh wasalam: cashrun min alfidra, yani cashru khisaalin min alfidra. Fidraday ka mid taho sunnadii ambiyadii hore ay ku dhaqmi jireen oo rusushii ugu horreeyey, ambiyadii hore ilaa ummaddeennan, oo in looga dayda la rabo ayuu ka mid, maxay ay ka mid tahay tobankaas khaslo. Maxay tobankaas? Qasu shaarib, shaaribka oo la jaro, wa icfaau lixi, garkoo la daayo, wasiwaaku, cadaysashada, walistinshaaq bilmaa, biyo lagu sandaarso marka la weysanayo, waqasu shaarib, waqasu ladfaar, cidyaha oo la guro oo la jaro, waqaslu baraajim, baraajimta oo la dhaqo. Baraajimta yacni waxa weeyaan waa meelaha isgoysyada iyo meelaha marka la weysanayo inay biyuhu aysan gaarin laga yaabo oo biyaha la gelgeliyo, oo laalaabyada, meelaha laalaaban. Marka meelaha laalaaban baad leedahay. Waqaslu baraajim, meelaha laalaabka ah oo ama faraha hoostooda ah ama se kala baxyada iyo baalkii, maxaa la yidhahda, xusullada iyo meelahaas kale. Wa natfu libd, kilkisha oo la rifo, tinta kilkisha oo la rifo. Waa la rifaya iyadoo haddaysan xoogaabin oysan adkaanin. Hadday adkaatana waa la xiiray. Waxalqulcaana, tima hoose oo laska xiiro. Waintiqaasu lmaa, yacni alistinjaa, istinjada ujeedaa. Intiqaas bimacnaa alistinjaa. Intiqaasu lmaa, biyo oo lagu astanjoodo wey, bilmaa, biyo lagu astanjoodo. Qaala Zakariya wuxuu yidhi, Zakariya abi Zayd, qaala Muscab: wanasiitu alcaashirata, tii tobnaadna waan ilaawey, ilaa an takuuna almadmada, ilaa istinshaaq ayaa la sheegay, madmadadii inay tahay waa laga yaabaa buu leeyahay. Ilaa an takuuna almadmadata waa marka waxaa ku shakiyey Muscab ayaa ku shakiyey. Qaarna waxay leeyihiin walacallaha alkhitaan, midda kale waxaa laga yaabaa inay tahay, raggaa yidhi midda uu iloobay inay tahay gudniinkii inay tahay. Wabili qaala xadaanaa Muuse bn Ismaaciil wa Daawuud ibn Shabiib, Muuse bn Ismaaciil Atabudaki wa Daawuud ibn Shabiib Albaahiliy Abu Sulaymaan Albasri, qaala akhbaranaa Xamaad waxamed bn Zayd can Cali bni Zayd, Cali bni Zayd ibni Judcaan, axad aducafaa, dacfi baa ku jira, daciif weyn ma aha, waxoogaa ayaa ku jira. Can Salamata bni Muxamed bni Camaar bni Yaasir, isaguna waa majhuul lxaal weeyaan isaguna. Qaala Muusa, Muusa wuxuu yidhi, yaa xadiiska wariyey? Laba nin baa xadiiska wariyeen, Muuse bna Ismaaciil iyo Daawuud ibn Shabiib ayaa wariyey. Muusa wuxuu yidhi, Muusaasi waa Tabudakigii shaykhulmusanif ah. Qaala Muusa can abiihi, maxaa loo jeedaa? Yacni Salamata bn Muxamed aabbihiis ayuu ka wariyey, aabbihii oo Muxamed bn Camaar ah ayuu Salama ka wariyaa loo jeedaa. Qaala Muusa can abiihi, markuu marayo can Salamata bn Muxamed bni Camaar bni Yaasir, Salamad marayso ma can abiihi buu yidhi. Yaa yidhi sidaas? Muusa. Daawuudna wa qaala Daawuud can Camaar bni Yaasir, oo Salamata bn Muxamed bni Camaar awowgiisu ka wariya wey, Camaar bni Yaasir ah. Ana rasuul, laakiin si kastoo walxadiidu daciifun, yani min alwajhayni, labada wejba daciifu noqonaya. Waa midda hore horta Cali bni Zayd iskaba dhaafba ee sidaanu daciif ku noqonaaba. Salama haddii la yidhaha aabbihiis ka wariye, markaas uu yidhaahdo qaala rasuululahi buu yidhi, soo maha? Waa mursal, misagaa nabiga la kulmay? Waa maya. Haddii la yidhahdo Daawuud tiisana muxuu yidhi? Can Camaar. Salama muxuu yidhi? Can Camaar. Camaar awowgiis Camaarna lama uusan kulmin. Marka idan mar kastaba waa munqadic iyo mursal ayuu noqonaya, mar kastaba munqadic iyo mursal ayuu noqonaya, marna waa mursal, marna waa munqadic. Mar saas odhanaysaa. Qaala Daawuud, wa qaala Daawuud wuxuu yidhi can Camaar bni Yaasir ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaal, ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaal: ina min alfidra, fidrada waxaa ka mid ah almadmadata, luqasho, iyo walistinshaaq iyo sandaarsi. Fadakara naxwahu, xadiidka hadda aan sheegnay oo kale. Walam yadkur, laakiin ma sheegin icfaa lixya, garkoo lasii daaya kuma jirin xadiidkaas. Wazaada, laakiin wuxuu sheegay walkhitaan, walkhitaan ayuu sheegay, walkhitaan ayaa ku jiray, iyo walintidaax, Walam yadkur, ma sheegin intiqaas almaa. Intidaax muxuu yahay? Waa biyaha shab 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 laysku siiyo, laysku shushubo, biyaho laysku shubshubo. Ama waxaa kaloo la yidhahdaa intidaax bimacna aliqtisaal. Waa noo imaan doontaa axaadiista, marba meesha oo ay ku jirtaa la fiiriya. Hadda labaduba ku suurtoobi karaan inay tahay yacni biyaha oo laysku shubo oo markaas astanji ahaan oo kale ay soo gelayso. Iyo waxaa kaloo, laakiin nadxiga waxaa la yidhahdaa qofku markii uu weysaysto oo kale, hadhow shaydaanka, waswaaska shaydaanka, dafcan lilwaswaas, wuxuu samaynaya biyo ayuu isku shubshubaya, meelahan ku shubaya. Hadhow hadduu shaydaan yidhaahdo, "Warkaalay, malaha kaadi baa kaa timid, waa maxay?" Markaas xaggee iga timid? Waxaan waa biyaa isku shubaya. Shaydaanka rabtaa inaad iska difaacdid, shaydaanka iska difaacaysa. Waxaan maaha xagee, waa biyo, waa biyo aan isku shubay buu leeyahay. Marka taas intidaax waa la yidhahdaa, intidaaxana isdhaqidda waa la yidhahdaa. Isdhaqidaas waxay noqon kartaa markaas yacni istinjadii oo kale ayay noqon kartaa buu yidhi. Walam yadkur intiqaas almaa, yacni alistinjaa lafdiga ah ma uusan sheegin. Qaala Abu Daawuud: waruwiya naxwuhu, xadiidkan oo kale waa la wariyey can Ibni Cabaas radi allahu canhu, qaal wuxuu yidhi: khamsun kulluhaa fi ra'si, shan oo waxaa jirta umuurtan ku saabsan oo dhammaanteed madaxa ku wada saabsan. Wadakara fiihi alfarqa. Farqigu waa maxay? Waa tinta marka la shallaysanayo. Alfarqu wasadlu waata la yidhaahdo. Sadliguna waa in tinta la soo daayo, farqiguna waa insaan loo kala baro. Saana halkan oo kale yaa la kala shallayna, markaasaa qaybna sidaan, qaybna xaggan loo shallaynaya. Dad badanoo sameeya waa kuwa jira. Xadiidka Ibnu Cabaas ku jirta, wadakara fiihi alfarqa walam yadkur icfaa'a lixya. Xadiidkaas waa xadiid oo uu wariyey Cabdirasaaq Ibnu Hamaam fii musanafihi oo ku wariyey. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: waruwiya naxw. Wuxuu rabaa axaadiista oo fidrada inuu kuu soo wada koobo si oo sahlan. Wuxuu ku bilaabay xadiidkii oo Caaisha waa kow, haddana wuxuu xadiidkii oo Maxamed ibnu Camaar, Salamatu Maxamed ibnu Camaar ibnu Yaasir. Xadiidka Camaar ibnu Yaasirna waa la iska yidhahdaa, waa labo. Haddana wuxuu yidhi xadiidka Ibnu Cabaas kuma kaxaynin, walam yasuq lafdahu, lafdigiisiina ma uusan kaxaynin. Qaala Abu Daawuudna wuxuu yidhi: waruwiya naxwu xadiidi Xamaad, xadiidka Xamaad oo kale waa la wariyaa oo can Dalqin waxaa laga wariyey xadiidka Xamaad oo kale can Dalqin ibn Xabiib Alcanazi haddaa soo maraynay, wa Mujaahid wa can Bakr bni Cabdillaahi Almusani. Qowluhum huwa qowluhum, laysa marfuucan ila nabiy sala allahu alayh wasalam, waa qowlkooda war ayagu yidhahdeen. Walam yadkuruu, mayna sheegin icfaa'a lixyati, ayaguna ma sheegin garka oo la sii daayo. Wa fii xadiidi Muxamed bni Cabdillaahi bni Abi Maryam, xadiidkii Muxamed ibni Cabdillahi Abi Maryam waxaa ku sugnaa can Abi Salamata can Abi Hurayra radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam fiihi waxaa ku sugnaa wa icfaau lixya, garka oo la sii daayo. Wa can Ibraahim Annakhaci naxwu, Ibraahim Naqaci waxaa laga wariyey isagoo kale icfaaa lixyati walkhitaan, gudniinka iyo icfaau lixyana wuu sheegay buu yidhi. Waxay yani uu ku soo koobaya saan sheegnayba ragga oo wariyey. Marka axaadiistaas horta icfaau lixya loolama jeedo, waxay la mid tahay icfaau lixya axaadiis fara badan oo haabita ah ayaa lagu wariyey iyada oo shaki iyo midna uusan ku jirin. Laakiin waa marka laga hadlaya fidrada, fidrada marka laga hadlaya ma lagu daray mise laguma darin wuxuu ka hadlaya. Baabun baabu siwaaki liman qaama billeyl, qofka habeenkii kaca oo salaatuleyl tukanaya, qofkaas sunnaynta loo sunnaynayo inuu cadaysado. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Kathiir huwa alcabdiyu anuu qaala akhbarna Sufyaanu huwa athawri can Mansuur wa bni Muctamir wa Xusayn ibn Cabdiraxmaan, Xusayn ibn Cabdiraxmaan Asulami Abulhudayl Alkuufi, waa iqa weyn buu ahaa. Can Abi Waa'ilin Shaqiiqi wayaani can Xudayfata radi allahu canhu qaal: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana idaa qaama min alleyl, wuxuu ahaa nabigu markuu kaco habeenkii, yashuusu wuu marmarinayay faahu bisiwaak, afkiisa wuxuu marmarinayay ku daliigayey caday. Saasuu nabigu yeelay. Macnaheed waxaa weeyaan adiguna yeel, waddadaadu taas weeyaane adiguna yeel way macna. Waa xadiis saxiixinka. Wabili qaala xadaanaa Muusa bna Ismaaciil huwa Tabudaki qaala xadaanaa Xamaad, hore u sheegnay inuu yahay marbadii Muuse bn Ismaaciil inuu yahay Ibnu Salama, anuu qaala akhbarnaa Bahzu bnu Xakiim, Bahzu bnu Xakiim bni Mucaawiyata bni Xaydata weeyaane, can Zuraarata, Bahzigu marka waxa wey waa saduuq, can Zuraarata bni Awfa Waa ninka caabidka Tirmidiga aan ugu tegi doonaa, annahu maata wahuwa fii salaati alfajri. Aayad uu akhrinayaa saamaysay, aayaddii uu aad u saamaysay, markaasuu dhulku ku dhacay, khalaas, waa dhintay isagoo meyd uu dhacay, lianna qiyaamihii oo aayadda faidaa nuqira fi naaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir oo salaad fajar ku akhrinayo isagoo taagan, fajarka u taagan bas. Marka fakhara maqshiyan calayh famaat, saas ku dhintay. Dadkii hore markay akhrinayaan Qur-aanka, waaqicada ay ka hadlayan iyagoo taagan oo kale ayuu ahaa, iyagoo taagan oo kale ayay u noqonaysa. Marka saasuu ahaa, nin caabid oo cajiib ayuu ahaa. Can Sacd bni Hishaam, Sacd bni Hishaam bni Caamir, waa isaguna waa dadkii taabiciinta ku mid ah. Isaguna awowgiis waxaa lagu dilay dagaalka Uxud. Marka aabbihiina saxaabi u ahaa, isaguna taabici buu ahaa. Isaguna wuxuu ku shahiiday Hindiya ayuu ku shahiiday isaguna. Can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yudacu lahu. Caaisha waxay tiri, nabigu waxaa loo dhigi jiray lahu isaga waduu'uhu, biyuhu ku weysanayo, wa siwaakuhu, cadaygiisa. Yacni maxaan rabaa, habeenkii markaa seexanaysid, haddii talagalkaagu yahay inaad salaatuleyl tukatid oo aad si ajri badan ilaa salaatuleylka aad u istaagto, ajri baa kuu soconaya. Maxaa laakiin samaynaysaa? Isdiyaari, salligaagii diyaarso, gambarkaagii diyaarso, biyahaagii diyaarso. Diyaarsigaas aad diyaaristay ayaa Ilahay wax weyn kugu siinaya. Marka nabigu saasuu yeeli jiray sala allahu calayh wasalam. Kaana yuudacu lahu, waxaa meel loo dhigi jiray, waduuhu, biyuhu ku weysanayo, wa siwaaku, cadaygiisa. Faidaa qaama min alleyl takhallaa, suuligou gelay wey, uma staak, kadibna uu cadaysanaya. Markuu suuli ka soo baxo ayuu cadaysanaya nabigu sala allahu alayh wasalam. Xadiidkuna waa xadiisun xasanun aw saxiixun. Ragga oo u yaqaana Bahz bnu Xakiim inuu hiqatun yahay yusaxiixuunahu, ragga aha waa saduuqna yuxasinuunahu, intaas un wey. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Kasiir huwa alcabduna qaala akhbarna Hamaam ibn Yaxya Alcawdi can Cali bni Zayd oo Ibni Judcaanka watan soo sheegnay, waa lagu jiraa isaga, can Ummi Muxamadin can Caaishata radi allahu canha. Radi allahu canha. Ummi Maxamedda nafteeda waa majhuula iyaduna. Cali bni Zayd ibni Judcaana waa soo sheegnay. Can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana laa yarqudu min leylin walaa nahaar, habeenii maalin toona ma hordaynin oo fayastayqida uu soo tooso ilaa yatasawak, waa cadaysanay, qabla an yatawada, intuusan weysaysan. Inta uusan weysaysan ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu cadaysanaya. Ma seexday, horuu ka cadaysanaya. Waxa uu bilaabay waxa ugu horreeya inuu cadaysado. Xadiidkan waxa weeyaan, wain kaana fiihi dacfun laakina lahu shaahidan, shaahid buu leeyahay oo xasan oo darajadiisu ay xasan tahay ayuu leeyahay. Isagoo dee xasan buu noqonaya. Xadiid oo sidaasoo kale waxaa Imaam Axmed oo wariyey ayaa sidaas. Wa bihi qaala xadaana Maxamed bnu Ciisa wa Ibnu Dabaaci anuu qaala akhbaranaa Hushaym ibnu Bashiir anuu qaala akhbaranaa Xusayn ibnu Cabdiraxmaan ka weeyaane can Xabiib ibn Abi Thaabit, Xabiib bn Abi Thaabit can Maxamed bni Cali bni Cabdillahi bni Cabaas, waa raggii waaweyn ajillada ahaa, hiqaadka sarsare ahaa, ragga Muslim wabiya. Can abihi buu ka wariyey oo ah Caliy bni Cabdillahi bni Cabaas athiqat alcaabid. Caliy bni Cabdillaah waxaa maxaad maarata markuu dhashay, waxa uu dhashay baa la yidhahdaa habeenkii oo la dilay Caliy bni Abi Taalib. Markaasaa waxaa loo bixiyey lagu magaciisana Cali baa loo bixiyey, kunyadiisana Abulxasan. Banu Umaya waxay yidhahdeen ma aqbalayno labada mid lahar ay yidhahdeen, ama kunyada lahar, laakiin ma aqbalayno in Cali lagu yidhaahdo Abulxasanna lagu yidhaahdo. Bas Caligii buu la haray marka, ilaa iyagaa markaas talada iska lahaa. Calaa kulli xaal marka waa sidaas. Can abiihi buu ka wariyey can jaddihi Cabdillahi bni Cabaas. Jaddu man? Jaddu Muxammadin. Can jaddihi Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma annahu qaal: bittu, waan hoyday buu yidhi, leylatan, habeen ayaan hoyday, cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga agtiisaan ku hoyday habeen. Waa xadiis mashhuura oo maxaa la yidhahdaa Bukhaari Muslim ay wariyaan, qisadaasuu warinayaa. Bittu leylatan cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, falama stayqad, markuu toosay, min manaami, hurdadiisa, ataa, waa yimid, tahuurahu, biyihii uu ku dahaaro qaadanayay buu u yimid. Fa akhada siwaakahu, cadaygiisa ayuu soo qaatay, fastaaka, wuu cadaysaday. Uma talaa hadihi alaayaat, aayaadkan akhriyey oo min aakhiri suurati Ali Cimraan: ina fii khalqi asamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaar Laayaati lili albaab ilaa aakhiri alaaya, ilaa aakhiri asuura, xataa qaaraba ilaa u dhowaado an yakhtima suurata aw khatamaha, waa khatimayba sida riwaayaad kale ku sugan. Uma tawada'a, waa weysiistay, cirka weliba asagoo fiirinaya. Ina fii khalqi samaawaat, ilaa waxaa la rabaa inaad arrin weyn gasho siise hurda kuu qaban oo aad malakuutka Ilaahay buu fiirinaya, samaawaadkan isku qoofalan, ardadan, hawadan oo Ilaahay markaasuu leeyahay. Marka taas cadamada Ilaahay subxana wa tacaala yastashcir yani cadamat Allah bas khalaas, isagoo cadamadaas Ilahay ka buuxdo yuu salaada gelaya. Markaasuu salaaddii uu saamaynaya arrinkaas, hurdo waa kala tegayaan. Marka wuxuu yidhi uma tawada'a, waa weysistay, faataa musallaahu, meeshuu ku tukanayay buu yimid, fasallaa ragcatayn, uma rajaca, waa laabtay, meeshuu ku tukanayay yimid, laba ragcoo tukaday. Muxuu sameeyey markaas? Uma rajaca, waa laabtay, ilaa firaashihi, fanaama, waa hurday, maa sha Allah, waxoogaa ayuu haddana hurday. Uma stayqad, waa toosay, fafacala mila dalika, saasoo kale ayuu sameeyey, sidaasoo kale ayuu sameeyey. Maxay fahmaysaa? Inta salaatuleyl la tukado oo la seexdo, haddana waqti kuu soo haro, haddana la tukado, inay bannaan tahay. Dhowr jeer salaatuleylkaaga tukanaysaa, mar walba intii aad doontaa tukanaysaa, wax lagu leeyahay xadkaas ka dhigaya ma jirto. Uma rajaca ilaa firaashihi fanaama maa shaa Allah, uma stayqada fafacala mila dalika, uma rajaca ilaa firaashihi fanaama, firaashku haddana u laabtay, waa hurdo, uma stayqada fafacala mila dalika. Kullu dalik markaas muxuu samaynayey? Kullu dalika yastaaku wayusallii ragcatayn uma awtar. Aakhirkii salaadda subax agteeda ayuu wataray markaas, oo ragcadii watarka ayuu tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Daawuud: rawaahu Ibnu Fudayl, waa Maxamed ibnu Fudayl iyo can Xusayn, awliyaa Xusayn xadiidka ka wariyey, Hushaym baa ka wariyey. Marka Maxamed ibnu Fudayl ayaa la wariyey. Qaala wuxuu yidhi: fatasawaka watawada'a wahuwa yaquulu, yani isku dhex wato kale oo aayadka markuu akhrinayey iyo saas riwaayadda Ibnu Fudayl. Marka saasay tilmaamaysaa: fatasawaka watawada wahuwa yaquulu, asagoo dhahaya: ina fii khalqi samaawaati walard, xataa khatama asuura, ilaa uu khatima suuradda. Wabili qaala xadaana Ibraahim bn Muusa Alraazi anuu qaala xadaana Ciisa, waa Ciisa bnu Yunus aan dhahna haddii marba Ibraahim bn Muusa Ciisa sheego, anuu qaala xadaana Miscar huwa bnu Kidaam can Miqdaam ibni Shurayx, Miqdaam ibni Shurayx can abihi abi Shurayx ibni Hani waatuu ahaa, waa mukhadramun hiqatu. Qaala wuxuu yidhi: qultu liCaaishata, waxaan ku idhi radi allahu canha, biayi shayin shaygeebuu kaana yabda'u ku bilaabo ahaa rasuululahi sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala beyta, nabigu markuu gurigiisa soo galo kow muxuu ka bilaabay? Isaguna inuu ka bilaabo rabo, sidoo kale sameeyo yuu doonayaa. Wax ma isdhaafay? Laa bas, waa isku aadaad sida insha Allah. Marka wuxuu yidhi: biayi shayin kaana yabda'u rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam idaa dakhala beyta? Qaalat: bisiwaak, caday buu nabigu bilaabay. Kow markuu gurigiisa soo galo caday ayuu bilaabay, lianna xaaskiisuba la kulmaya, way soo dhoweynaysaa. In waxoogaa lama rabo in yacni maxaa la yidhahdaa riix kariiha iyo haddii nabigu riix kariiha awlusan ba lahayn, laakiin dadku akhlaaqda baraya wanaagsan. Baabu fardi alwuduu, weysada faradkeedu u baab yahay, oo yacni alwuduu fardun laa tasixu asalaatu biduunihi, weyse qaad la'aan salaadu lama ansaxaysa. Wabili qaala xadadanaa Muuse bnu Ibraahim, Muslim ibnu Ibraahim waa Farahiidigii a'immadii Basraad, Alfarahidi waa shaykhu Albukhaariy waxaan dhahnay, waa Abi Daawuud, inta kalena waa shaykhu sheekhayn. Mar waxaa arkaysaa maxayd maaragtay iyadoo laakiin kutubta kuma taalo, kutubta maaha sitada iyo khaarija sita, iyadoo Muslim ayaa wuxuu leeyahay xadaanaa Moxamed bn Ismaaciil qaala xadaanaa Muslimun, markaasuu Muslim can Albukhaari can Muslim. Markaasaa noocaas culuum alxadiidka markaasaa la yidhi man ismuhu ismu shaykhi shaykhihi, man ismu noocaasaa loo yaqaanaa, man ismuhu ismu ismi shaykhihi, sheekhiisa sheekhiisa qofka ku magaca ah. Markaas noocaana ka mida. Marka miaal waxaa loo keenaa Muslim Ibraahim qaala xaddaana Shucbatu can Qataada can Abilmaliix, wa Abulmaliix huwa bnu Usaamata Alhudaliy wasmuhu Caamir, Caamir baa la yidhaha, wayuqaalu Cumayr, wayuqaalu Mucaawiya, yuqaalu, laakiin waa mashhuurun bikunyati. Ruwaadda qaar waxay ku yihiin mashhuuriin biasmaa'ihim.
Magacyaalkooda markaasoo kale waxaa laisu khilaafayaa qayb qaar ka mida iyaga kunyadooda, qiila abu fulaan waqiila abu fulaan liannahu mashhuurun bismihi. Qaarna waxay ku mashhuursan yihiin kunyadooda, waa mashhuurun bikunyatihi. Markaas waxaa laisu khilaafayaa asmaa'dooda, qiila fulaan waqiila fulaan waqiila fulaan. Marka waasasee ninkaan maba la yaqaanee ma dhahaysid, ninkan waa la yaqaanaa, ama kunyadiisa lagu yaqaanaa ama magaciisa lagu yaqaanaa. Can Abilmaliix, marka hadda waa sidaas, Abulmaliix ibnu Usaamata la yidhahda, magaca abiis laiskuma khilaafsan, laakiin magaciisa ayaa laisu khilaafay. Can abi can inabiyi sala allahu alayh wasalam, aabiis waa saxaabi marka. Can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: laa yaqbalu allahu sadaqatan, sadaqa Ilaahay ma aqbalo, sadaqadaasoo min guluulin, wax la khiyaanay laga sadaqeeyo. Wax qofka uu soo khiyaanay ayuu sadaqaystay, Ilaahay ma aqbalayo. Walaa salaatan, salaada ma aqbalo, bigayri duhuur, dahaaro qaad la'aanna salaad Ilaahay ma aqbalo wey. Salaad aan qofku uusan weyse qabin hadduu tukado laga aqbali maayo, isagoon tukan, isagoon tukan ayay la mid tahay, bal waaba ka darantaba isagoon tukan. Hadduuba arrinkaas uu, maxaa la yidhahdaa, uu xalaalaysto, kaafir uuba noqonayaaba, waaba halisba. Marka calaa kulli xaal, lianna waxaan waa sharci inuu raacaal rabaa, si aan ahayn haddii isagoo dembiile is og inuu dembiile yahay, waa midii saaka aan Bukhaari ku marin, walaa yukafaru bilmacaasi, lagu gaalnimo xukmin maayo inuu dembiile yahay. Salaaduu tukaday isagoo dad ka cabsanaya, ma tukado yaan lagu dhihin, waa tukaday, gaaloobi, lianna maxaa dadku ka cabsanaya markaas. Laakiin hadduu xalaalaysto yidhahdo, war aniga ii bannaanta, wax dhibaata ma laha weyse la'aanta inaan ku tukado, taas way midda qofka uu ku gaaloobay, istixlaal, alistixlaal bilmuxaramaat, taas way midda darani. Wabili qaala xadathana Axmed bn Maxamed bn Xambal, imaamkii weynaa, alimaam almubajal, qaala xadathana Cabdirazaaq ibn Hamaam qaala akhbarana Macmar can Hamaam bn Munabih can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: laa yaqbalu Allah, Ilaahay ma aqbalo, tacaala sarreeye, jalla dikruh, waa iskugu daray intaba, salaata axadikum, Ilaahay ma aqbalayo, idaa axdaa, hadduu xadao, xataa yatawada, ilaa weysaysto. Qofkii markuu xadao oo weysadii ka birto, salaadiisa Ilaahay ma aqbalayo ilaa uu weysaysto. Marka meesha maxaa fahamtay? Inay weysadu ku birto, yani xadadka inay ku birto, salaaduna inay ku birto xadadka way ku biraysaa iyaduna, oo axaadiista saxiixinka isagu. Wabili qaala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Wakiic can Sufyaan Athawri can ibni Caqiilin, waa Muxamed ibni Caqiilin, can Muxamed ibni Caqiil bn Abi Aalib, can ibni Caqiil can Muxamed ibni Xanafiya can Caliyin radi allahu canhu qaala: qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: miftaaxu salaati tuhuur wa taxriimuha atakbiir wa taxliiluha atasliim. Waatan Tirmidiga bilowgiis aan ku soo marayn. Waxaa weeyaan waa Cabdullaahi ibnu Muxamed ibnu Caqiil ibn Abi Aalib, isagu maaha Muxamed, bal waa Cabdullaahi ibnu Muxamed ibnu Caqiil ibn Abi Aalib. Marka wuxuu yidhi: miftaaxu salaati, salaada furaheedu, aduhuuru, dahaaraqaadad wey, wa taxriimuhaa, wixii xalaashku ah waxay ku xaaraam noqdaanna, altakbiiru, Allah akbarta wey. Allah akbar ka hor wax ka xaaraama ma jiraan oo awal xalaal ku ahaa. Wa taxliiluhaa, wixii kaa xarimay maxay xalaal kugu noqon karaan? Altasliim, assalaamu calaykum qofku inuu yidhaahdo iyo ku noqonaya. Marka qofku inuu yidhaahdo salaadda uu ku xirto Allaahu akbar, weysana qabo. Marka xadiidkan waa xadiid, marka xadiiun xasan wey xadiidkan, waa taa soo marnay, Imaam Tirmidi ka soo guurinaya, Imaam Bukhaari oo maxaa la yidhahdaa, Imaam Axmed iyo Xumaydi iyo raggaasoo dhami inay xadiidkiisa ay xoogeyn jireen. Baabu rajuli yujadid alwuduu'a min hayri xadath. Wuxuu baabay qofka weysada cusboonaysiiya isagoo aan weysadii ka burin, weysadii kama burin, isagoo weyse qaba ayuu haddana weysaystaa qofka. Wabini qaala xaddathana Maxamed bin Yaxya bni Faris, huwa Duhli, qala xaddathana Cabdullahi bn Yaziid Almuqri, Abu Cabdiraxmaan Almuqri, xaa sanad kalaa bilaabanaya. Wabini qaala xaddathana Musadad annahu qaala xaddathana Ciise bni Yunus qaala, waxa weeyaan Cabdillaahi bni Yaziid iyo Ciise bni Yunus, annahuma qaala xadathana Cabdiraxmaan ibni Ziyaad, Cabdiraxmaan ibni Ziyaad Alancum Alifriiqi, Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibni Ancum Alifriiqi, Ifriiqi baa la yidhahdaa. Marka waa raggii culimmadii rabbaaniyiintahayd buu ahaa oo waaweynaa xagga fiqhiga iyo xagga zuhdiga iyo xagga maxaad maarata alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar, laakinahu daciifun fi lxadiis, daciifun fi lxadiis, lianna xadiisku wuxuu u baahan yahay fursaan, fursaan ayuu u baahan lahu fursaan, weli cibaadati fursaan, tafsiirku fursaan uu leeyahay, fiqhigu fursaan ayuu leeyahay. Marka haba yarata isaga wax dhibaato ah iyo wax mushkilo ah kuma aha. Marka aduu calaa kulli xaal ninkani waqtigii Haaruun Rashiid wuxuu joogay Afrika, isagoo jooga oo Ifriiqi joogo ayuu wuxuu ku arkay Ifriqiya dadkii wulaadiisa ahaa Haaruun Rashiid dulmi ay samaynayaan. Wuxuu sir intaad tagtid oo Baqdaad tagtid, u sheeg amiirulmu'miniinka dulmiga ay dadka wulaadiisa dadka ku sameeyaan. Markuu soo tegey intaas soo socday, intaas wuxuu soo socdaa dulmigaas inuu zuuliyo. Markaasuu markuu yimid Baqdaad yimid oo xafiiskii amiirulmuminiinka yimid, isagii naftiisa waxaa ku arkay meeshii wax sharciga khilaafsan, isagoo caraysan ayuu u galay. Markaasuu yidhi: ji'tu min ardin baciida lituziila almunkara, faida almunkaru yusnacu fii wuxuu yidhi fii beytika. Saasoo kale munkarka dhanba ila halkaan mansha'u waaba halkaanba, munkarka dhanba meeshaan ilaa ka bilowdaa buu yidhi. Yani nin oo wuxuu ahaa oo aan yani cidna aan ka cabsan, nin weynuu ahaa. Qaala Abu Daawuud: wa ana lixadiidi ibni Yaxya adbat. Yani Maxamed ibnu Yaxya xadiidkiisa, laba nin xadiis ka wari sooma dhihin, labadooda waxaan ku dabdi badan oo ku xifdin badanahay Maxamed ibnu Yaxya xadiidkiisa. Ka soco marka can Qudayf, wa qaala Muxamedun can Abi Qudayf. Abu Qudayf ama dhe ama Qudayf dhe, fahuwa majhuulun, sawaan kaana Qudayfan aw Abu Qudayf, wax doonaada waa majhuul. Marka Alhudaliy qaala: kuntu cinda bni Cumara, Ibni Cumar agtiisa ayaan joogay. Falama nuudiya biduhr, markii duhrkii la adaanay, tawada'a Ibnu Cumara weysatay, fasallaa, waa tukaday. Falama nuudiya bilcasri tawada'a Ibnu Cumar, haddana waa weysatay. Faqultu lah, waxaan ku idhi: maxaa kuu dhacay, weyse badnidaa? Faqaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu lahi sala allahu alay wasalam yaquulu: man tawada'a, qofka weysta, calaa duhrin, duhri dushiisa xaalayo mid ku sugan, kutiba lahu, waxaa loo qoraa 10 xasanaad, xasanaadka sandiidiya inay dhaafaan buu leeyahay. Qaala Abu Daawuud: wahada xadiidu Musadadin wahuwa atamu. Marka wahada xadiidu Musadadin wahuwa atamu, ilaa marka hore wuu ka wariyey Maxamed ibnu Yaxya Duhali, haddana markii dambena wuxuu ka wariyey Musadad ibnu Musarhad. Lafdigaani waa lafdigii wuxuu yidhi oo Musadad. Marka Musadad asagaana dhammaystirnaan badan oo ka dhammaystirnaan badan midka Maxamed ibnu Yaxya. Marka waa saas. Calaa kulli xaal waxa weeyaan waa xadiidkan waa xadiid oo daciifa, sidaas soo aragtaba, ilaa wuxuu ku daciifan sanadkii ah. Baabu maa yunajisu lmaa, waxa biyaha najaaseeya ayuu u baab yahay. Biyaha maxaa najaaseeya oo biyuhu sababtiisa ay ku najaasoobayaan? Ayu shayin yunajisu lmaaa, biyaha najaaseeya. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Calaa Abu Kurayb wa Cuthmaan bn Abi Shayba walxasan bn Caliyin huwa Alxulwaani wagayruhum, raggaasoo dhan midba maruu xadiidka ugu fadhiistay, annahum qaaluu xadaana Abu Usaama, Abu Usaamata Xamaad ibn Usaama, aimadii Kuufad wey, can Ilwaliid ibni Kathiir can Maxamed bn Jacfar ibni Zubayr, waa Maxamed ibn Jacfar ibn Zubayr ibn Cawaam waayahay, can Cabdillaahi bni Cabdillahi bni Cumar, Cabdillahi bni Cabdillahi Cumar bn Khadaab, can abiihi radi allahu canhu qaala: su'ila nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa la su'aalay, can ilmaai, biyihii iyo wamaa yanuubuhu, waxa biyaha ku degooda, waxyaabaha biyaha ku yimaado ku degooda, oo min adawaabi, dawaab ah, wasibac, wa min asibac, dugaag ah, ayaa la weydiiyey nabiga sala allahu alayh wasalam. Bimacnaa ma najaasaynayaan mase? Faqaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: ida kaana almaau qulatayni lam yaxmil alkhabath. Haddii marba biyuhu gaaraan qulatayn, khabath ma qaado, ma najaasoobaan, yani ilaa in tagayar, inuu tagayuro mahee. Yani hadduu tagayuro waa ijmaacaan dhahnay inay najaasoobayaan, lakiin si kale ku najaasoobayaan. Qaala Abu Daawuud: hada lafdu Ibn Alcalaa wa lafdu Ibn Kurayb. Wa qaala Cuthmaan walxasan bnu Caliy Can Muxamed bni Cabaad ibni Jacfar. Waxay yidhahdeen Muxamed ibnu Cabaad ibnu Jacfar ayay yidhahdeen raggaas kale. Meesha isagu uu ka yidhi Muxamed ibnu Jacfar ibnu Zubayr meeshu ka yidhi. Qaarna waxay labadaba uu ka wariyey xadiidka. Qaala Abu Daawuud: wahwa sawaabu buu yidhi, saas ayaana sax. Xadiidkan waa xadiid aad culammad u sharxaan, kutubka alifaan. Ragga kutubta ka alifay waxaa ka mida Salaaxudiin Alcalaa'i oo xufaadii waaweyneeda xadiidka, oo Aljaamicuuna bayna alfiqhi walxadiidi waltafsiir walusuul wagayr, mid walba kutub uu ku leeyahay aad la yaabaysid. Waa shaykhu alciraaqi, shaykhu shaykh Xaafid ibn Xajar. Marka calaa kulli xaal kitaab oo madbuuca ayuu ku leeyahay xadiid alqolatayn, duruqdiisa oo dhan iyo sida uu yahay iyo natiijada gabagabada inuu yahay xadiid saxiixa, xadiid saxiix ah. Wabili qaala xadaثana Muusa bn Ismaaciil anhu qaala xadaثana Xamaad xaa. Wabili qaala xadaثana Abu Kaamil Aljaxdariy Fudayl bn Xuseen a la yidhaha, Fudayl bn Xuseen Aljaxdari, Muslimkaa badsada, anhu qaala xadaثana Yaziid yacni ibna Zurayc. Maxaa loo jeedaa? Laba nin ayaa xadiidka wariyeen, Xamaad ibnu Zayd iyo Yaziid ibnu Zurayc, labaduba yay ka wariyeen can Maxamed ibn Isxaaq can Maxamed ibn Jacfar. Qaala Abu Kamil ibn Zubayr, Muxamed ibn Jacfar ibn Zubayr ibn Cawaam yani, can Cubaydillahi bni Cabdillaah ibni Cumar can abiihi abiisu Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam su'ila can ilmaa yakuunu fi lfalaat. Biyaha oo meelaha bahgooyada, waa balliyada, biyaha roobku markuu da'o meelaha miyiga iyo ah kaynta roobka biyo dhiga, biyahaas oo dugaagu usoo biyo tagaan, iska dhex marmaraan, ku galgashaan, biyahaas ka warran baa layidhi. Markaasuu yidhi: almaau idaa balaga alqullatayni lam yaxmil alkhabas, najaase ma qaado, najaaso shaqa iskuma laha. Fadakara macnaahu. Wabili qaala xadana Musa bn Ismaaciil annahu qaala xadana Xamaad annahu qaala akhbarana Caasim ibnu Mundir, Caasim ibn Mundir can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cumar annahu qaala xadaanii abi abis Cabdillahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: ida kaana almaau qulatayni fainahu laa yanjus, ma najaasoobay. Hadday biyuhu qulatayn gaaraan ma najaasoobaya. Laa yanjas walaa yanjus, yanjusu yanjasu, marka labadaba waa sax. Qaala Abu Daawuud: Xamaad ibnu Zayd waqafahu calaa Caasim. Awl xadiidka yaa wariyey? Xamaad ibnu Salama waxaa la wariyey buu yidhi Xamaad ibnu Zayd, wuxuuna xadiidka mawquuf uga dhigay, yacni mawquuf ayuu ka dhigo Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab ayuu ku joojiyey, seema gudbinin oo seema uusan dhaafsinin. Waxaa sharaxan oo hadda oo maxaad maaratay Cawnulmacbuudka saaran oo xadiidkan ka hadlaya waa midka xaashiyatu Ibnu Qayim, Ibnu Qayim xawaashidiisa oo Abu Daawuudka uu xaashiiyey, aad ayuu isaga naftiisa uga hadlaya xadiidkan iyo sidii ay la tahay iyo duruqdiisa iyo wixii laga yidhi iyo isu keenistiisa iyo wax walbaba. Baabu maa jaa fii bi'ri budaaca, bi'ru budaaca wixii ku yimid ayuu u baabiya. Bi'ru budaaca yani maxaa loola jeedaa? Budaacadu waxay ahayd daaru Bani Saacidata bilmadiina, wahum badnun. Bani Saacidadu waxa weeyaan waa badnun min Alkhasraj. Marka budaaca waxaa bi'ru budaaca, marka waa meesha deegaankooda ceel ku yaalay baa loo jeedaa, Banu Saacida meesha deganaayeen. Wabili qaala xadana Maxamed bin Cali Abu Kurayb walxasan ibnu Caliyin waa xulwaanigii wa Maxamed ibnu Sulaymaan Alambari, isaguna waa raggaas hore waa hiqaat, isaguna waa saduuq. Annahum qaaluu xadaana Abu Usama can Waliid ibn Kathiir can Muxamed bni Kacbin, Muxamed ibni Kacbin Alquradi, yani Banu Qurayda Yuhuudi ahayd ayuu ka soo jeedaa. Kacbun Alquradi ayaa aabbihii ahaa, marka isagu waa taabici buu ahaa, caalim ah yuu ahaa. Can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Raafic bni Khadiij yuu ka wariyey can Abi Saciidin Khudri radi allahu canhu annahu qiila lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi ba waxaa lagu yidhi: an natawada'u, ma weysaysanaa, min bi'ri budaaca, ceelka Budaaca ma ka weysaysanaa ayaa lagu yidhi. Nabigaa la weydiiyey sala allahu alayh wasalam, ceelka Budaaca maka wey, wahiya bi'run, waana ceeloo yudraxu la rido, fiihaa iyadoo dhexdeeda lagu rido, alxiyadu, Xiyadka muxuu yahay? Waa dharka naaguhu xaydka markay qabaan dhiigga isaga tirtiraan, dharka dhiigga, xafaayadaha oo kale iyo waxyaabahaas ay gashadaan, markaas ayaa lagu ridaa buu yidhi. Lagu ridaa marka la leeyahay ma aha in inta la soo qaato ay ula qasdayaan ceelka inay ku ridaan, ma aha, bal waxa weeyaan bannaanka isaga tuurayaan. Fa idaa jaa'at alamdaar, roobabku markay yimaadaan inta kaxeeyaan ay ceelka ku ridayaan markaas. Ee ma aha in loola qasday dadku naagu ula qasdayaan ceelka inay ku ridaan, waxaas ma ahayn. Marka ceelkaas noociisaas yahay ma ku weysaysan, biyihiisa ma ka weysaysanaa? Ana tawadau min bi'ri budaaca wahiya bi'run yudrax, waa ceel lagu rido fiiha dhexda alxiyad iyo walaxmu lkilaab, eeyaha hilbahooda iyo wanatan, waxyaabaha qoronkaa lagu rido. Loolama qasdaan dhahnay, biyaha kaxayna eeyaa baktinaya xubintiisa iyo wadaya, marka ceelku ku ridaya, wahaakada. Faqaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: almaau dahuurun laa yunajisuhu shayun. Biyuhu waa dahuur ku wax dahira, wax najaaseeyana ma jiraan, yacni ilaa in tagayar waa likaratihi. Faina bi'ra budaaca kaana bi'ran kaiira almaa yakuunu maa'uhu adcaafa qullatayni, qullatayn waa biyo ka badan ayaa ku jiray, laa yatagayar biwuquuci hadihi alashyaa, ashyaadaas ku dhacday iskuma bedelaynin. Biyihiisa cabta waa macaan, maxaa la yidhahdaa, waa nadiif. Haddaad u fiirsatid aragga iyo urka iyo maxaa la dhadhanka midna isma bedelayaan, waa ilaa waa biyo fara badani. Marka muxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: almaau dahuurun laa yunajisu shay. Qaala Abu Daawuud: wa qaala bacduhum Cabdiraxmaan ibnu Raafic. Awal maxaa la yidhi? Cubaydullaahi bni Cabdillahi ibnu Raafic. Ragna waxay dhaheen Cubaydullaahi bni Cabdiraxmaan ibnu Raafic. Wabili qaala xadathana Axmed ibn Abi Shucayb, Axmed ibn Cabdillaahi bni Abi Shucayb, wasma Abi Shucayb Muslim, Abu Shucaybka magaciisa waa Muslim. Marka saasoo kale Bukhaarina uga wariya. Marka Axmed ibn Abi Shucayb wa Cabdulcasiiz ibnu Yaxya Alxaraaniyaani, labaduba magaalada Xaraan ay ka soo jeedeen. Labaduba mid kastoo ka midii waxa weeyaan waa saduuqun wey. Anama qaala xadaana Maxamed Cabdulcasiiz ibnu Yaxya Alxaraan, mid walba labada Xaraan weeyaane. Anama qaala xadaana Maxamed ibn Salama, Maxamed ibn Salamata Alxaraani weeyaan. Isaguna waa Maxamed ibn Salamata Maxamed ibn Cabdillaah, Maxamed ibn Salamata Cabdillaah Alxaraani Albaahiliyu mowlaahum, isagu waa ragga Muslim. Can Maxamed ibn Isxaaq saaxib almagaazi, can Saliid ibn Ayuub, can Cubaydillaahi bni Cabdiraxmaan bn Raafic Alansaari uma Alcadawi, can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaal: samictu rasuul lahi sala allahu alayh wasalam wahuwa yuqaalu lahu, nabigaan maqla iyadoo lagu dhahayo: inahu ay alxaal washaan yustaqaa laka min bi'ri budaaca. Rasuul Allow, bi'ru budaaca biyo ma lagaaga soo dhaamiyaa oo ma lagu keenaa? Wahiya bi'run, waana ceelo, yulqaa fiiha lagu rido luxuumulkilaabi walmaxaa'idi, naagaha xaydkaba dharkoodii, iyo wacadiru nnaas, dadka digadooda, waxyaaba dadka ka yimaado ka soo baxa ayaa lagu ridaa. Faqaala rasul lahi sal allahu alayh wasalam: ina almaa dahuurun laa yunajisu shay, bimacnaa xataa yatagayar, ilaa uu doorsamo. Marka alimaam Alkhaaabi wuxuu yidhi: qad yatawahamu kaiirun, in bad inuu maleeyaa la arka oo min annaas ida samica hada alxadiid ana hada kaana minhum caada, inay ku ridi jireen, wa annahum kaanuu ya'tuuna hada alficla qasdan watacamudan, wa hada mima laa yajuuzu an yudanna bidimiyin, xataa gaal oo dimiya looma malayn karo, bal biwathaniya, xataa sanam caabud looma malayn karo, fadlan can muslimin, iska dhaaf muslime, iska dhaaf saxaabtii nabiga sala allahu alay wasalam. Waa waxyaabaha bini aadamka isku waafaqsan yahan gaalkooda iyo muslimkooda inaan biyaha aan la wasakhaynin. Falam yazal min caadati annaasi qadiiman waxadiidan muslimuhum wakaafiruhum tanziihu lmiyaahi wa sawnuha can alnajaasaat, fakayfa yudanu biahli dalika azamaan wahum aclaa dabaqaati ahli addiini wa afdalu jamaacati almuslimiin, walmaau bibilaadihim acazu walxaajatu ilayhi amasu. Biyuhuna waa ku yaraayeen, dadkaasna way hayeen. Ma dhici karto marka inuu saas ay biyaha waxaas ula qasdayaan ee roobabku markay yimaadeen ayay qaadayeen, markaas ku ridayaan. Qaala Abu Daawuud: samictu Qutaybata bna Saciid. Abu Daawuud wuxuu yidhi: Qutaybata bna Saciid baan maqlay raximah llah, qaala wuxuu yidhi: sa'altu, waan su'aalay, Madiinan tegay buu leeyahay, sa'altu, waan su'aalay qayima bi'ri budaaca, bi'ru budaaca Ninka u taaganoo qayimka ah, can cumqihaa waxaan kaa rabaa buu yidhi, cumqigeedu waa imise ceelkan hoos moolkiisa moolka? Qaala wuxuu yidhi: aktaru maa yakuunu fiiha almaau ila alcaana, yacni inta ugu badan biyuhu waxay soo gaaraan caanada qofka xudunta yani agteeda. Qultu waxaan yidhi: faidaa naqasa, hadduu nuqsaamana? Qaala wuxuu yidhi: duuna alcawra, caanada marka cawradii ka hoos maraan, wax yar ay ka hoos maraan. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi, isaguna Madiinu tegay Abu Daawuud soo arrinka usoo xaqiijiyo: waqadartu ana, aniguna waan qadaray, bi'ra budaaca biridaa'iyo go'iga. Anugu ma gelinuu yidhi, laakiin waxaan sameeyey buu yidhi, go' ayaan u diray, go'igaanta dhagax ku xiray yaan u diray buu yidhi. Waqadartu ana bi'ra budaaca biridaa'ii, madadtuhu, waan taagay, calayha dusheeda, uma dalactuhu, markaasaan diric aan dhudhumiyey buu yidhi. Fa idaa carduhaa sittatu adruc, ballarkeedu waa 6 dhudhun weeyaan buu yidhi, 6 dhudhun waay ballarkeedu. Wasa'altu aladii fataxa lii, kii ii furay baan su'aalay, baabalbustaani, beerta uu ku yaallo albaabkeeda kii ii furay. Faadkhalanii ilayh, war bal igeli horta iyadan ii ogolo inaan galo hal markaasaan faadkhalanii ilayh. Maya, waxaad tiraahdaa wasa'altu aladii kiiban fataxa liya albaaba lii baaba albustaani faadkhalanii ilayh, waa ii geliyey. Waayahay, marka fasa'altuhu, waan weydiiyey, hal guyira binaa'uhaa cama kaanat calayh, waqtigii nabiga siday ahayd ma laga bedelay mase waa sideedii ayaan weydiiyey buu yidhi. Binaheeda dhismeeda ma la bedelay? Qaala wuxuu: laa, wara'aytu fiiha maa'an mutaqayira lowni, waxaan ku arkay biyo isbedelay. Mar hadday biyo isbedelaan najaas ku dhacay darteed isu bedela, dee markaas eberingo najaas noqonayaan. Wallahu subxana wa tacala aclam.